Halkani waa deegaanka Baliciise. Maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad aad u qiimo badan. Waa 26 arday oo ka qalin jabiyey qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee madrasadda deegaanka Baliciise. Munaasabad aad u qiimo badan oo lagu sharfayo islamarkaana lagu maamuusayo ardaydan baratay kitaabka Ilaahay islamarkaana u soo dhabar adeegtay ayaa munaasabadani waxaa lagu qabtay masjidka weyn ee deegaanka Baliciise. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, mas-uuliyiin, waalidiin, macallimiin iyo weliba waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu wax ka bartaan markaskan deegaanka Baliciise. Munaasibadan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay islamarkaana furay maamulaha markaskan deegaanka Baliciise, islamarkaana 26-kan arday u dhammaystiray kalaamka Ilaahay, Ustaad Maxamed Shariif Cali. Waxaanu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwan ay soo martay madrasadan deegaanka Baliciise iyo muddadii uu joogay iyo weliba ardaydani sidii ay u xifdiyeen kalaamka Ilaahay. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Madrasadda Balliciise waxaa la furay 2016-kii bishii sideedaad. 3 sano iyo 5 bilood ayay madrasadda furun tahay. Waxaasoo arday aad arkaysaan iskama imane, waxay ku yimaadeen dadka deegaanka halkan jooga qayb ka midihii markay ku dadaaleen, ay niyeysteen, ay go'aansadeen in qaryadooda ay ka furtaan meel Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu barto. Niyaddaa markay la yimaadeen oo ay u howlgaleen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala na u hirgeliyey. Madrasadda markaan imid toddoba arday oo quraa joogay. Maantana adeenkaan arkaya ilaa 80-meeya arday ayaa maanta joogo. Maanta Qur-aanka maarta, alxamdulillah, barkoodna Qur-aanka ku dhameeyey, qaarkoodna dhadhow yihiin, insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiintii aadka u qiimaha badnayd ee madashani lagu soo casuumay ee ka mid ahaayeen culimaaudiin, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiin aad u qiimo badan ayaa iyaguna dardaarano iyo weliba duco u soo jeediyey 26-ka arday ee dhammaystay kalaamka Ilaahay. Waxaanay sidoo kale ay u duceeyeen macallinkii ku soo dadaalay, waa Ustaad Shariif Maxamed Cali. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Meesha Qur-aanka lagu barto Ilaahay wuu barakeeyaa. Haddii dadaalkaasi ka sii socdana, wax ka sii wanaagsanna magaaladan waynu ku arki. Anigu intaan garanayo jiidan meel 20 arday ka qalin jabisay Qur-aan weli ma arag. Waa kii Sheekh Axmed sheegayey, guddoomiyuhu waa kii sheegayey maxkamaddu. Ma maqal, aniguna ma arag 26 arday meel ay ka qalin jabiyeen Qur-aan oo jiidan ku taalla. Waa meeshii koowaad.
Ilaahay subxaana wa tacaala macallimiinta dadaalaysa iyo dadka ku dadaalaya diinta Ilaahay subxana wa taala in la barto, Ilaahay subxaana wa taala maaragtay walaalayaal qalbigooda uu ku degayo, iimaankooduna uu ku siyaadayo, kuna indhadoogsanayaan. Taasaynu Ilaahay ku mahadinaa subxaana wa tacaala.
Runtii waad arkaysaan dadaalka meesha yaalla, midhihiisina waa arkaysaan. Waxaa la yidhaha dadaalkan maxaa keenay, siduu ku yimid? Hase ahaatee dadaal badan oo deegaanka gudihiisa iyo gudaha magaalada iyo debaddaba ah iyo macallimiintaanu keenay dadaalkoodii ah ayay horta midhahaas ku soo go'een.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madrasadan deegaanka Baliciise ayaa iyaguna barnaamijyo dhiirigelinaya weliba aqoontii ay ku soo barteen markaskoogana ka soo jeediyey intii ay madashu socotay. Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan lagu maamuusay 26-kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo xiftiyey islamarkaana bartay kalaamka Ilaahay. Haddaba madashan ayaa ku soo gabagabowday aqoon iyo dhiirigelin iyo weliba duca loo soo jeediyey arday baratay kalaamka Ilaahay. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Baliciise.
لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا بفضل الله.